Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa u muuqata mid aada isku babeddelaysa. Soomaalida gudaha oo isku mashquulsan ee kala xambaarsanna aragtiyaha siyaasadda ee dalalka ku loolamaya muhiimadda ay leedahay Soomaaliya ayaa ah mid xaaladda uga sii daraysa marba marka ka dambaysa. Ishaynta dalalka waaweyn ee adduunka, gaar ahaana reer galbeedka iyo bariga, ayaa ka dhigaysa Soomaaliya meer mar kale kulminaysa dagaal culus oo aan waxba ka duwanayn midka ka holcay Libiya, kan weli ka istaaran Suuriya iyo dalalka burburay ee u dhexeeya quwadaha waaweyn ee dunida. Geeska Afrika ayaa cayn wareeg siyaasadeed ku yimid 3dii sano ee lasoo dhaafay. Wixii ka dambeeyeysay doorashadii Maraykanka ee dhowaan dhacday, waxaa isbeddelay doobirada ama indhaha ay Washington ku eegayso xaaladda gobolka. Waxa ay durba bilowday Washington inay duulaan ku qaaddo xaaladda Itoobiya oo ah dalka ugu weyn ee ku yaalla Geeska Afrika, waxayna xilligaasi ka jireen dagaalaha hubaysan waqooyiga dalkaas. Isbiirsiga arrimaha gobolka ayaa soo muuqday toddobaadkan markii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya u codeeyeen in 2 sano gudahood lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah, taasoo ay si adag uga soo horjeesteen reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Washington, London iyo Brussels oo ku midaysan gaashaanbuurta NATO qayb ka mid ah waxay isku raaceen inaysan aqbali doonin muddo kordhinta. Hanjabaado ku wajahanana xidhiirka ay la leeyihiin Soomaaliya ay dib u eegayaan ayaa ka mid ahayd arrimaha lagu qoray qoraallada ka soo baxay caasimadahaasi. Durba dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay diiradda saareen nooca guluf siyaasadeed. Wax kasta waxaa sii muujiyey toddobaad ka hor markii safiiska Ruushka u joogay Itoobiya uusan ka gaban inuu hoosta ka xariiqo inay Moscow ka caawinayso Muqdisho, Addis Ababa iyo Casmara taageerooyin militari iyo mid siyaasadeedba. Waa wax u muuqday isbahaysiga gobolka ee isdhexgalka oo sii xoogaysanaya. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxay rumaysan yihiin in hadalka safiirkaas, waraaqihii reer galbeedka ee doorashada Soomaaliya, cadaadiska Abiy Axmed ee xaaladda gobolka Tigreega iyo kulankii u dambeeyey ee dhex maray wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiirka Ruushka ay ka dhigan yihiin arrimo isku sidkan, isku xirxiran, islamarkaana si fudud aan ku kala dhammaan karin. Fadhigii ugu dambeeyey ee looga hadlaya doorashooyinka Soomaaliya ayna lahaayeen xubnaha golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, intii uu socday safiirada dalalka Ruushka iyo Shiinuhu waxa ay difaaceen doonista Villa Soomaaliya. Waxay si adag u dafireen doodihii UK iyo Maraykanka ee ku wajahnaa doorashada Soomaaliya. Waxay u muuqdeen kuwo kulanka ku dhowaaday inay fawdeeyaan ama buuq ku dhammaysiiyaan. Ficiladaasi ma aysan jeclaysan Washington. Linda Thomas oo ah wakiilka Maraykanka ee golaha amniga Qaramada Midoobay waxa ay isla xilligaasi u tabisay Biden iyo Aqalka Cad walwalka iyo faraha Soomaaliya ka muuqda ee Ruushku leeyahay, taasoo si weyn ay u dhibsatay Washington. Ila diblomaasiyeed waxa ay tilmaamayaan in labadii sane ee u dambaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya u muuqatay mid ka xariir furanaysa reer galbeedka, taa beddelkeedana aysan si buuxda garab u weydiisan waddamada bariga, laakiin ay jirtay jacayl ku wajahan in la helo Moscow oo garab siinaysa Muqdisho. Taasi waa riyo xilli jirtay. Shaki ma leh Soomaaliya inay dana waaweyn ka leeyihiin dalalka shisheeyuhu, gaar ahaanna quwadaha hadda loolamaya, balse dhinacyada Soomaalidu waxa ay mar kale muujinayaan sida aysan u kala jeclayn quwadaha loolamaya, mid kastana uu doonayo dantiisa gaarka ah. Xogta diblomaasiyadeed waxa ay qirayaan in mucaaradka Soomaaliya ay xoogga saarayaan in Washington iyo London ay noqdaan kuwo ku guulaysta loolanka hadda socda, taa beddelkeedana ay ka soo horjeedaan aragtiyaha Shiinaha iyo Ruushka ee ku wajahan xaaladda Soomaaliya. Dhinaca Villa Soomaaliya waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay doonaysa kaalmada Moscow, iyadoo u arkaysa Washington dal aan doonayn marnaba inay soo afjarmaan isjidjiidka siyaasadeed ee Soomaaliya. Taas beddelkeeda Moscow waxa ay leedahay taariikh dheer oo ku wajahan gudaha Soomaaliya, taasoo leh wejiyo samaan iyo xumaanba leh. Dhacdada weyn ee hadda mar kale muujisay loolanka siyaasadeed una muuqatay inay ahayd ismuujin waa markii wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya uu la kulmay safiirka Moscow u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma sahlanayn kulankan, mana ahayn sida xogta kooban ay uga baahisay dowladda federaalku, ayay leeyihiin dhinacyada sida dhow wax uga qoray arrimahan. Ruushku Waxa ay laba jeer oo lasoo dhaafay ka codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay siiso saldhig military. Labada kulanba waxa ay ka dhaceen meel ka baxsan Soomaaliya. Waxa ay taasi ku adkay dowladda federaalka oo way ka walaacsan tahay saamaynta reer galbeedka ee Muqdisho, mana bixin karin saldhig military. Maraykanku waxa ay marar badan ugu hanjabeen Soomaaliya, ayay leeyihiin xogaha diblomaasiyaddu, inay soo saari doonaan awoodo xooggan oo kale haddii aan la joojin xidhiirada Soomaaliya la yeelanaysa Ruushka, taasoo ahayd caqabad taagan. Xilligan xaaladda siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ayaa ah mid aan degganayn. Shaki male reer galbeedka qayb ka mida inay diyaariyeen wakhtigan dhacdo aan waxba ka duwanayn tii Soomaaliya ay soo martay 10kii sane ee na weydaartay. Taas waxay u arkayaan inay ku sii haysan karaan Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi waxaa ka mid noqon kara dagaaladii halista badnaa ee dhacay 2008-9 ilaa iyo 2012. Dhanka Moscow, dadka la socda arrimaheedu waxa ay rumaysan yihiin inaysan u sahlayn wakhtigan inay faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed ku yeelato arrimaha socda, oo aysan si fudud u garab istaagi karin cid kasta oo ay taageerto wakhtigan, maadaama gudaha ay ku xooggan yihiin dhinacyo amni oo xiriir lala reer galbeedka oo aan ahayn hal nooc oo keliya. Kuloolanka Soomaaliya ee muhiimadda halka ay dhacdo ee reer galbeedka iyo barigu ma ahan mid maanta bilaabanaysa, waa mid wakhti dheer soo jirtay, balse hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalidu weli waxa ay joogaan meel hoosaysa oo aan dhaafsiisanayn kursiga iyo maalin joogga, taasoo muujinaysa halis weyn oo mar kale Soomaaliya ay dhexda u taagan tahay.